Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa waxa uu sheegay in mar kale dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in sababtu ay la xiriirto in ay weli ay taagan tahay khatarta iyo halista faafitaanka cudurka coronavirus, kaas oo dunida dhibaato ba'an ku hayo, sidaa darteedna dib loogu dhigay furitaanka duulimaadyada. Hase yeeshee, muusan xaqiijin xilliga sida rasmiga ah duulimaadyada ay u furmi doonaan. 28-kii bishii Maarso sanadkan 2020-ka, wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la joojiyo duulimaadyada caalamiga ahaa ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka baxa, kadib markii kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus xilligaasi laga helay Soomaaliya. 3-dii bishan ayaa la hadalhayay in la furi doono duulimaadyada, iyadoo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore dalka ay kusoo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo ku xayirnaa qaar ka mid a dalalka caalamka. Lama oga xilliga sida rasmiga loo furi doono duulimaadyada, waxaana laga dhur sugi doonaa xilliga ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo furitaanka duulimaadyada caalamiga. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.